أفتخر أنا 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 صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر وحنيني سيستمر وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. تركنا النبي صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن تمسكتم لم تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة والأخوات، موضوع إن شاء الله تعالى aynu rabna caawa inaynu wax yar ka ishaarno waxaa weeyaan dacwadan iyo diintan iyo dowrka inagaga aadan innaga haddaynu nahay muslimiin, iyo inay tahay inaan u qaadno gaadhsiinta diintan ummadaha ka ooman ee u baahan in la gaadhsiiyo, islamarkaana aan marno dariiqii ambiyadii Ilaah iyo sulaxadii iyo saalixiintii khayrkii iyo wanaagga u taagnaan jiray dariiqii ay mareen, tilmaamihii iyo sifaadkii lagu tilmaamayna aan isku dayno inaynu noqono. Waxa ugu weyn ama waxa ugu muhiimsan ee muslimka lagula talinaya waxa weeyaan doonaya diinta inuu xambaaro mas-uuliyadda kaga aadanna inta qaybtiisa inuu guto, waa inuu raadiyaa inuu ku sifoobo ama uu raadiyaa barashada sifaadkii ambiyadii iyo rasushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado wax ka og yahay ambiyadii iyo rusushii Ilaahay iyo ummadihii loo soo diray dhibkii ay kala mareen, dulqaadkii iyo sabirkii iyo taxamulkii ay ku qaabileen rusushu dhibaatadii kaga timid ummadihii loo diray. Inaynu wax ka ogaano ahdaafta ay xambaarsanaayeen rususha Ilaahay ay wateen ay rabeen ummadda inay gaadhsiiyaan maxay ahayd. Waxay kaloo tahay inaynu ogaano ummadihii diimaha ay ahayd in la gaadhsiiyo ama xaqa in la gaadhsiiye ay ahayd, haddii ay diideen oo ay ku gacmasaydheen xaqii iyo wanaaggii loo keenay, jazahoodii abaarkoodu muxuu ku dambeeyey? Intiisa raacday rusushii Ilaahay raacday ee rumaysay Iyaguna abaalkoogu muxuu noqday adduunyada iyo aakhiro? Inaynu tilmaanayo waa laazim, si aynu u ogaano camalkan aan gudanaynaa inuu jaza leeyahay, uusan ahayn keliya uun tacab iyo daal uusan ahayn, laakiin tacabka iyo daalka waxaa lagu raadinayaa jaza wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala. Ambiyada Ilaahay waxaa khaas loogu sheegayaa, nabigeennana la yidhi fabihudaahu muqtadi. Waxa weeyaan manhaju lambiyaa ama ambiyadu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo alcisma. Waxaan ognahay mazaaya manhaj alambiyaa, Allah subxaanahu watacaala qad casamahu min alinxiraafi walkhata'i walkhalal. Ambiyada Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey oo ka dhowray inay khaldamaan ama inxiraaf uu ku yimaado ama khalal uu ku yimaado. Ambiyadu dariiqi Ilaahay u jeexay ayay ku socdaan, waxaana laga ilaaliyey inay ku dhacaan gafaf iyo khata. Idan ambiyada Ilaahay ku dayashadoodu waxaa hubaala in xaq lagu gaadhayo, laakiin rususha Ilaahay ciddii aan ahayn ee lagu daydee la raaco, waxa weeyaan raacasho aysan mudnayn la raaco, waxa weeyaan waxa kaaga iman karayaa la garan maayo. Laakiin ambiyada Ilaahay waxaa hubaala in dariiqoodii la raacaayo inuu wanaag ku gaadhsiinayo. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray maxay wateenay ummadda ula yimaadeen? Ma boqortooyay raadinayeen? Ma adduun bay raadinayeen? Ma magac bay raadinayeen? Maxay u ordayeen? Jawaabta su-aasha jawaabteeda waa inaan helaawo. Iyadoo koobanna waxa weeyaan waxay u yimaadeen oo hadafkoodu ahaa tacbiidu nnaasi lilahi tabaaraka wa tacaala. Dacwada ambiyadu inamaa tahdifu tacbiid annaasi lilahi tabaaraka wa tacaala, in dadku ay noqdaan addoommo Ilaahay oo laga dhigo addoommo Ilaahay, oo aysan dadku addoommo u noqonin adduunye iyo shaydaan iyo ibliis iyo hawo, ay noqdaan addoommo Ilaahay. Hadafka dacwadoodu taas ayay ahayd. Waxay kaloo xambaarsanayd oo rasuul walba marka ummadiisa uu tagay isagoo u cadaynaya waxa uu socda uu odhanayay: laa as'alukum calayhi ajra. Dacwadan iyo diintan iyo xaqan aan idiin sheegayaa wax xooloon idinka doonayaa ma jira. Dacwadu waxay kaloo huwanayd ambiyada Ilaahay alwuxda, ummadoo dhan inay midowdo, lagu mideeyo xaqa. Ilaahayna uu yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Idan dariiqa isagaynu tilmaanay waxaa laazima in la maraya hal shay oo aynu wax ka tilmaami doono ah alibtilaa. Alibtilaa waana ariiqu ducaati ila Allah. Jidkaas la marahaye aynu tilmaanay in lagala kulmi doono qodxo fara badan, in atcaab iyo dhib badan lagala kulmi, in la murugoon, in la tiiraanyoon, in la rafaadi, waa in lagu talagalo. Idan markaan leenahay ambiyada Ilaahay ha lagu daydo, ambiyada Ilaahay dhibka ay dacwadan ka soo mareen iyo diinta fidinteeda barashadeedu waxay inoo keenaysaa inaynu inaga ku dayano, innaga nafteennu aynu yeelano dulqaad aada u fara badan gudashada waajibaadka. Waxaana leenahay min ahami maa yanbagii an yatasifa bihi daaciya, waxyaabaha ay tahay qofka daaciga inuu ku sifoobo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid a asabru, waa dulqaad. Hadduuna sabir jirin laba tallaaba ma qaadi kartid. Waxaa kaloo min ahami maa yanbagii an yatasifa bihi daaciya kamida athabaat, waa inuu isaga naftiisu ku sugan yahay xaqa ummadda ugu yeedhay. Mizaczac waa inuusan noqonin oo markuu dhibya ku yimaado uu muxuu yidhaahdaa maxaaba ii keenayba. Asabru waltaxamulu walthabaat baa laga doonaya qofka daaciga. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana ahaa acdamu saabiriin, inta dulqaadata isaga ayaa ugu weynaa.
Wa kaana fi thibaati cala alxaqi, in diinta lagu sugnaadana oo xaqa lagu adkaystana isaga ayaa ugu weynaa, isaga ayaa mudan in lagaga daydo, iyo wadacwati ila Allah. Waxaana leenahay almathalu laclaa waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ogaanaa kula man yadcuu, ana kula man yadcuu ila alxaqi inuu yahay mucaribun lilibtilaa ama liliidaa, inuu diyaar u noqdaa inuu dhibaato badan wajahayo, oo ay kamid tahay sida istihzaa, alistihzaa, in qofka la yaraysto oo lagu jeesjeeso oo muxuu ahaaye la ihaansado. Waa inuu ku talagalaa annafyu, in la cayriyo waddankaba laga saaro. Waa inuu ku talagalaa alqatlu, weliba waa darajada ugu weyn in la dilaba oo naftaba laga qaado. Qur'aanka kariimkaana inoo caddaynayaa inay taasi timid iman kartana. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Waa laydin imtixaamaya, xoolihiina laydinku imtixaami. Waxaad xoolo lahayd ba haddii la raba lagaa qaadan, naftaadaa lagugu imtixaani. Waxaanad ka maqlaysaan kuwa ahlu kitaabka ah ee idinka idinka horreeyay iyo kuwan mushrikiinta ah, dhib badan baad ka maqlaysaan, dhib badan bay idin geysanayaan ood ka maqlaysaan, aflagaada leh oo jees-jees leh oo xumaan leh oo ficil iyo adinba iyo qowlba idinku dhibayaan. Xuse Ilaahay yidhi: wa in tasbiruu wa tattaquu, haddii aad sabirtaan ood Alle ka cabsataan, waxaad ogaataan kaasi inuu yahay waxyaabaha loo qasta kuwooda waaweyn. Hadduuna sabir iyo taxamul imaanin, waxaa dhici karta iimaankaadii inuusan sugnaan. Muslimiinta waxaa lagu boorinayaa marka dhibaato badan baad la kulmi kartaan ee waa inaad sabir kaalmaysataan. Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. In la sabraay way adag tahay ilaa waxa Ilaahay u fudeeyey kuwa khaashiciinta. Idan ikhwaanii, min atabiiciyi waxaan ognahay oo iska dabiici ah oo qof walbaba uu dareensan yahay qofka daaciga ah ee xaqa dadka ugu yeedhayahay inuu yahay muxaribun lilada min qibali ansaari albaatil. Waayo adigu haddaad xaqa u gargaarayso, waxaad ogaataa baatilka aad rabta in la zuuliyaay yahay isna u gargaaray oo garab taagan. Ha u qaadanina xaqa inuu dad leeyahay, baatilka xaqa baatilka dadka uu leeyahay ka badan. Dadka intooda badan xaqay ka soo horjeedaan oo baatilkay ayidayaan. Taa waa inaad ku tala gasho. Taasi markaa waxay ku siinaysaa inaad markaa dulqaad badan u yeelato dhibaatada kaa soo wajahaysa dadka ahlulbaatilka. Luqmaan al-Xakiim fii wasiyatihi liwaladihi, qur'aankuna inoo sheegay, markuu wiilkiisa la hadlaye uu dardaarmaye, wuxuu yihi: yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Salaada oog oo wanaagga amar oo xumaha reeb, wasbir calaa maa asaabak. Wixii dhiboo kaaga yimaadana nabar u yeelo oo dulqaad u yeelo oo taxamul u yeelo. Ina dalika min cazmi alumuur. Umuurta wata loo qastateeda waaweyn weeyaan. Waa markuu wiilkiisa waaninaya calayhi salaam Luqmaan Alxakiim. Aayad kale Ilaahay waa kii odhanaya markuu ka warramaayay dadkii wan wanaagsanaa iyo ambiyadii Ilaahay inay usoo sabreen diinta loo soo dhibay oo loo soo rafaadiyey oo af iyo adinba lagu dhibay, laakiin taasi aysan u keenin xaqii ay haysteen aysan ka tanaasulin, xaqii ay haysteen kamay tanaasulin. Ilaahay waa kan yidhi: wakayin min nabiyin qaatala macahu aribbiyuun kasiir Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa nebiyada Ilaahay, badanaa inta ay kuwa wanwanaagsan oo ribiyiina ay la dagaalameen oy garab istaageen ambiyada Ilaahay, badanaa inta nebi ee Ilaahay jidkiisa ku dagaalantay iyadoo ay weeriyaan dadka wanwanaagsan aad bay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu ku ammaanay famaa wahanuu limaa asaabahum, dhibkii gaadhayna umay wahsan. Ilan dagaal haddii la galo oo dacwo la galo, dhibaatay lala kulmi shaki la'aan weeye. Dhibaatadii ku dhacday darteed wahni uguma dhicin, kumay xakla jabin, kumay qalbi jabin, kumaysan wahsan. Wamaa dacufuu, kumay tabar daraynin. Wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Aayaddaas Ilaahay ku dhameeyey, wallahu yuxibu asaabiriin. Inta dulqaadka badan Ilaahay wuu jecel yahay. Ku adkaysata xaqa ee dhibka ka soo gaadhaya xaqa fididiisa u sabray. Waayo qofkani wuxuu garanayaa dhibka la dhibayaa inuusan dhibba ahayn, marba haddii dar Ilaahay loo dhibayo. Dar Ilaahay ba haddii lagu dhibayaa maxaa waagban jazaheedu sooma wanaagsana oo Ilaahay uu yidhi wuu jecel yahay, wallahu yuxibu asaabiriin. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, khaaliqu lmakhluuqaat hadduu ku jeclaado, jacaylka kaleed raadini waa maxay? Wanaagga kale ee doondooni waa maxay? Dadkii wan wanaagsanaa waxay Eebbe weydiisan jireen inay iyaguna Eebbe jeclaadaan, Eebbena iyaga jeclaado. Allaahuma inaa nas'aluka xubbak wa xuba man yuxibuk waalcamalu aladii yuballigunaa xubbak. Idan hadduu Eebbaba ku jeclaado waa wax weyn weeyaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa dulqaadka badan ee xaqa marka laga hadlayo ay xaqa garab taagan yihiin, dhibka uga imanaysa sabir iyo dulqaad ku qaabila, kuwaas Eebba wuu jecel yahay. Aayad kale Eebba wuxuu yidhi: am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaanun idinkoo laydin imtixaanin oon dhib laydin marin oo laydin kala saarin oo kiina iimaanku runta ka yahay iyo kaasa ka sheeganayaan Ilaahay banaanka usoo kala saarin? Jannada Ilaahay qaali weeye, bilaash laguma galo. Waa in loo maraa jannada raadinteeda, waa in loo maraa dariiqii lagu gaari lahaa, dhib kastaba ha ka sokeeyo. Walamaa yaatikum mathalu aladiina min qablikum, waa dadkii innaga inaga horreeyey. Adigaa lagu rabaa inay tasliye kuu noqoto oo ay tusaale kuu noqdaan. Qur'aanku markuu ka warramayo ummado hore ee innaga inaloo sheegaya, macna uu xambaarsan yahay waxaa weeye ummaddaa dar Ilaahay baa loo dhibaya, adigana dar Ilaahay ha laguu dhibo. Way sabreene, adiguna sabir. Taasi waxay dhaxal siisay janno iyo rido Ilaahay, adnaha ku dhaxal siiso. Gaalada iyaga dhibtay way joogaan, wayna ku dhibi, cirka iyo dhulkaa kugu yaraan, habeen iyo maalin meelaad fadhiisatay iyo meelaad hargashaa laguu diidi. Bar iyo beer waxaad lahayd adduunya lagaa falamaroojin, ubadkaadii baa la layn, xoolahaadii baa la dhici, naftaadii baa la dhaawici, waa lagu ceydhinoo waa lagu fogayn, waa lagu cagajuglayn, waa lagu xaqiri, waa lagu ihaanaysan, dhibaato oo dhan baa lagu marin. Ummadihii innaga inaga horreeyay intaasay soo mareen. Waxaynala xusuusina waxaa weeye Ummadahaasi hore dhibkaasay loo geystay wayna sabreen oo dul qaateen, janno iyo rido Ilaahay bayna mutaysteen. Ogaada, innaga weeyaan dadka lala hadlay. Qiso faariqa oo keliya maaha Qur'aanka in loo fahmo. Ummado uun iska halaagsamay oo ummado horoo tegey keliya ayaan loo arage, waa in loo arkaayo fawaa'idda ku jirtaa, waa in si fiican loo dhuux. Ilaahay wuxuu yidhi: masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Waxaa taabtay dhib weyn iyo dhibaatooyin, waa la gilgilay ilaa ay rusushii Ilaahay xitaa intay yaabeen bay yidhaahdaan iyo kuwii raaceen rumeeyey: mataa nasrullah? Gargaarka Ilaahay waa hadmu iman doona? Ilaahayna uu yidhaahdaa: ina nasra Allahi qariib. Maalintaad aragtaan muslimiinta in la dhibayo, in la xidxidayo, in la gumaadayo, loona laynaayo uun ama looga aargoosanayo, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Maalintaa iyada ogow nasriga Ilaahay inuu qariib yahay. Alaa ina nasra Allahi qariib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinkaasaa rususha Ilaahay waa safwu lumma. Rusul haddii lagu idhaahdaa dad caadiga ma aha, waa dad Ilaahay doortay oo Ilaahay ka dhex doortay makhluuqaadka kale, soo dhex saaray basharka oo Ilaahay si gooniya u jeclaaday wey. Ina Allaha yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa doortay. Dadki Ilaahay doortay baa dhibaatadaas loo geysanaya, laakiin duruus iyo cashiro ayaa innagana inoogu filan inaynu dhibkaas mari karno. Xadiiskii Bukhaari ku sugnaad garanaysaan, Khabaab ibnu Arat radia Allahu tacaala canhu, qisadii cajiibka ahayd uu soo warinayey, waa kii lahaa markii aadna loo dhibay oo magaalada Makoy muslimiintu mustadcafiin ku ahaayeen, dhibaato weyn loo geystay, rag iyo dumarba iyo ciyaalba, oo dhib dad lagu sameeyo oo lagu samayninba uusan jirin, oo maalin walba buuraha Makeed aragteen ee dhagaxa intii la seexiyo iyo bacaadka maalin walba dhagax weyn dhabarka laga saari, maalin walba intii laisku xixiro lugahooda iyo gacmahooda banaanka qoraxda kulaylkeedaad aragteen, muxuu ahaaye 50 digri ama 60 digri mararka qaarkood ay gaadha la seexin, keliyana laga raadinayo un inay ka laabtaan xaqa iyo wanaagga ay ku dhegan yihiin, iyaguna ay ku madax adaygeen oo yidhaahdeen maya, ka noqon mayno. Bal eeg dhibaatadii muslimiintu aad iyo aaday u kartay oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo raggii isku si uu loo dhibayo, loona adeegsaday aqrabadoodii iyo dadkii xigaalkooga ahaa inay nabiga u yimaadeen. Marka waa kii lahaa Rasuulillaah wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba. Nabiga ayaanu u ashtakoonnay isagoo markaa doonyaysan guxiisa oo markaa Kacbada harkeeda fadhiya, ayaanu nabiga ku nidhi: alaa tastansiru lanaa, alaa tadcuu lanaa? Miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Miyaadan Eebbe noo baryayn? Dhibkana haysta miyaadan arkayn? Dhibaatadana lagu haye dar Ilaahay naloo dhibaya miyaadan arkayn? Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtii nabigu maxay noqotay? In dadkii la qanciyo weeye si ay iimaankooda ugu adkaystaan, islaamnimadooda ugu adkaystaan, xaqa ay ku dhegan yihiin ugu dheganaadaan, aysan u jixin jixin, aysan u beer jileecmin dhibaatada lagu hayo. Nabigu wuxuu ku yidhi imaqla, Kaana arajulu fi man kana qablakum yuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiihi wayujaau bilmiishaari fayuudacu calaa ra'sihi. Wuxuu nabigu yidhi, war ummadihii idinka horreeyey ee muslimiinta ahaa waxaa ku jiray qaar intii god loo qodo iyagoo nool ayaa godka la dhex gelin, iyagoo la dilin. Miishaar baa la soo qaadayaa. Miishaartu waa birtan alwaaxa lagu googooyo ee ilkahana wey. Bal taswiirka iyo suurada nabigu uu ka bixinayo mu'miniintii sidii loo dhibi jiray. Maanta annagoo nala dhibin oon jirka iyaga la cadaabin oon hantida annada la qaadan oon ilmaha annaga iyo ahaaliina dhibaato loo geysan, yaan diinta annadii u sabridaan ahay oon dura yeelan lahay. Subxaana Allahi alcadiim. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina ya rab alcaalamiin. Nabigu marka wuxuu yidhi, intii miishaar la soo qaado ayaa halkaa madaxa basada ayaa laga saarayaa miishaarta, markaasaa laba laga loo kala goynayaa sida alwaaxii. Madaxa lagaga soo bilaabayaa basada sare, markaasaa qofkii laba qaybood loo kala jeexaya. Dhibaatadaasoo loo geysanaya, nabigu wuxuu yihi, wamaa yasuduhu dalika can diini. Dhibka lagu hayaa haddana diintiisii kamuu leexanay, diintiisa inuu ku adkaysta kamuu zuulayn. Wuxuu kaloo nabigu yidhi, wayumshatu biamshaadi alxadiid maa duuna laxmihi wa cadmihi. Subxaana Allah. Waxaa kaloo loo cadaabi jiray mu'miniinta in loogu shallayn jiray shallooyin bir ah, hilibkooda iyo lafahooda intii la kala dhex geliyay ayaa sida timaha loo shalleeya hilibkooda loogu shallayn jiray. Hilibkooda la feenfeeni jiray feenfeen, markaasuu xubin xubin u kala daadan. Maa duuna laxmihi wa cadmihi. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, taasi diintiisa inuu ku dheganaadana kama celinayso, kama hor istaagayso. Dadkiibaa muslimiinta ah buu nabigu la hadlayaa, war mu'miniintii iyo muslimiintii hore dhibkaasay soo mareen, diintooda saasay ugu ad adkaayeen. Idinka maxaa idin haysta weeye diintiina ku ad adkaada? Intaa markay qofku maqlo, dee qof dhagax la dul saaray ma wax weyn ba? Qof meel cagagub ah lagu xirxiray ma wax weyn ba? Qof la musaafuriyey ma wax weyn ba? Qof la xidhay ma wax weyn ba? Qof intii tiir lagu xidhay rasaas lagu furo nafta mar la dhaafiyey ma wax weyn ba? Qof la mooraduugo xoolihiisi laga qaatay ma wax weyn ba? Waxaasoo dhan dib baa loo lafay. Bal ummadda sida loo geli jiray iyo sabirka iyo dulqaadka, annagana maanta iska badaaye kelmo yar oo lagu hadloo gaal ku hadlay baa diintii looga baxay. Waa kelma waxda oo kaafir ku hadlay yaanu diintii Ilaahay uga baxnay kulliyatan. Iska badaa ina la dhibo, iska daa ina la xidho, iska daa ina la cadaabo, iska daa. Waxaad dareemaysaa marka meesha iimaan kuma hayno, dacful iimaan baa ina haya, dacful camal baa ina haya, dacful caqiida ina haysa, dacful yaqiin billahi alcadiim baa ina haysa, dacfu tawakuli cala Allahi baa ina haysa. Jirooyin badan baa isbiirsaday oo quluubteennii degay. Muslimiin haddaan nahay, naxnu muslimuuna carabka keliya unbaynu muslimiin ka nahay. Haddii maanta in dadka la imtixaano oo imtixaan iyo tajaarib lagu rido, waxaa dhici karta in yarun ay ka soo hari lahaayeen. Waa la wada daboolan yahay, lasma imtixaanin, laakiin waa iman kara. Diinta Ilaahay dhibkaasaa loo soo maray in lagu dheganaado, muslimiinta loo dhibana wax maanta cusub ma ahaane, ogaada oo si fiican ula socda. Nabigu markaa intuu u bishaareeyey asxaabtiiba wuxuu yihi, wallahi layatimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadramuut.
Ilaa Xadramawt laa yakhaafu ila Allah waadi'ba calaa ghanami. Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa amarkiisan diintiisa doonaa ilaa aad ka aragtaan qof kasta ka soo baxaya Xadramawt keligii iska socdee muslimka ee wax dhiba aan ka baqayn oo eebba keliya un ka cabsanaya iyo arigiisa un ruwa uga baqaya mooyaane aan cabsi kala qabin. War taasaa soo socota buri, waa bishaaro weyn wey. Wuxuu nabigu markaa raaciyey walaakinakum tastacjiluun, deg deg baa idinku jira buri, deg deg waa degdegaysaan buri. Nasriga Ilaahay baa iman doon, laakiin deg deg baa idinku jira. Iska sabra oo ku adkaysta nasriga iyo guusha. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, iyaga ayaa iska leh. Waktigeegii baan la gaadhinay, sabra oo dulqaad sameeya oo ummadihii hore dhib in sidaa iyo si ka weyn loo dhibay ogaada, diintiina u sabra oo u dulqaata. Xadiidka Bukhaari uu ku sugan yahay. Waxaan la soconnaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii waxyaabo badan loo bandhigay oo nabigu diiday oo adeerkii loo tegey oo layidhi naga qabo, oo adeerkii wiilkii la hadlay oo yidhi qoomkaadu cadaalad bay sameeyeen. Hadal cad buu nabigu ku hadlay, bal sida xaqa loogu adag yahay. Wallahi ya cami, wallahi law wadacuu ashamsa can yamiini waalqamara can yasaari cala an atruka hada alamra ma facaltu, ma facaltu xataa yudhira Allah. Cami, ha isaalinin buu ihi adeer, ha isaalinin. Odayaashan kufaarta ee mushrikiinta ee Quraysh ee ku dul fadhiya ku dul oogan ee inaan diinta Ilaahay tanaasul ka sameeya doonaya, wallahi haddii qoraxda midigtayda la keeno, qamarkana iyo saarkayga la keeno, inaan ka tegay diinta Ilaahay aan marnaba samaynaynin ilaa Ilaahay diintan xooggeeda Ilaahay ka soo muujiyo diintani ka qaalib noqoto. Waxaan ognahay nabiyu salaam markay soo degtay waa andir cashiirataka alaqrabiin. Nabigu buurta Safa la yidhaahdaad aragteen intuu dul istaagay ayuu dadkiisii u dhawaaqay, yaa qawm. Nabi Maxamed run baa lagu yaqaan, dhinacyada laga soo yaacay, war maanta maxaa ka qaynaysiiyaya, weligaana maana rabaye. Maalintaa waxaa la yidhi odayaashii kii aan xitaa iman karin dad buu soo dirsaday. Abulahab baa ka mid ah dadkii maalintaa halkaa yimid. Calaa mala'in yuu nabigu hadlay, wuxuu yidhi Ilaahay ka cabsada, haddii aan maanta idin dhihi lahaa cadowgu idinka idinku socdaa buurtan gadaasheeda taagan, miyaad iga beensan lahaydeen? Waxay yidhaahdeen laa, maa jarrabnaaka kadiba, run kuguma been kuguma naqaan, run baan kugu garanayna. Wuxuu yidhi haddaba anigu cadaab hortii baan imid, cadaab baa soo socda, cadaabkaa intuun idinku imaanin bashiir baan ahaye, qaata xaqa, qaata oo islaama oo eebba rumeeyo raaca. Maxaa nabiga loogu jawaabay? Abulahab oo adeerkiisa abaa u jawaabay, tabban lak, tabban laka saa'ira alyawm, alihaada jamactana. Balaayiya baasaa kugu dhaca maalinta inta dhimane, musiibahooda dushaada ha ahaatee, ma intaa basaad noo soo uruurinaysay oo dadka isugu keenaysay oo makhluuqa dhan u soo jamcisay, magaaladii oo dhan ba u soo jabisay. Taban laka alihaada jamactana. Waxaan ognahay gaalada markii rususha Ilaahay aan dib ugu noqono, gaaladu inay aflagaadooyin badan iyo meelkadhacyo badan iyo dhibaatooyin badan rususha Ilaahay inay u geysan jireen oo tahdiid iyo cagajuglayn ku jirto. Qur'aanka kariimka aad Ilaahay ugu sheegay, waa kan Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina. Waa rususha Ilaahay axadka loo handadayo laleeyahay waddankaa laydinka saari. Maxay yidhaahdeen? Lanukhrijannakum min ardina, waanu idin masaafiri oo gebigiinaba waan iskin dhaafinayna, adduumo kalaanu idinku tuuri. Ilaahay baa u waxyooday rususha Ilaahay, fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin, waanu halaagi dhaalimiinta dulmiga badani, waanu halaagi.
Idan ikhwaani, rususha Ilaahay Qur'aanka kariimkana in badan uu nooga qisooday. Waxa weeyaan dhibaatadii lagu hayay way badnayd, keliya in loo dhibay inay rusushu la yimaadeen wax ummadda dan waa maslaxo wa, laakiin ay ka indha waayeen oo ka indha saarteen. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ognahay inuu dhex dhawaaqayo sida Qur'aanka noogu qoran 1000 sanatin ilaa 50 caaman, intaasuu daba ordayay, iyaguna ay diidanaayeen oo la dhibayey. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Nuux, Nebi Nuux erayadu ula yimid waxaa kamid ahaa: alaa tattaquun, id qaala lahum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wama as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Erayadaasu ku yidhi war rasuul baanahay, welibana amiin ah. Amiinku macnuhu waxa weeye dantiina iyo maslaxadiinaan u socdaayo, wax idinka dhib idiin ah idinma wado, khayaana ma wado, xubaan idinma maleegayo. Diinta la iisoo dhiibayna amiin baan ku ahay, fariintii la iisoo dhiibayna sidaysaan idiin soo gaadhsiin amiin baan ahay, adeega amiinaan ahay, xaq baan idiin wadaa ee eebba ka yaa oo eebba adeeco warkiisa yeela. Waxaanad ogaataan wamaa as'alukum calayhi min ajrin, diintan iyo dacwadan iyo xaqan iyo tawxiidkan aan idinku yeelayo anigu xoola ku doon mi ihi, waxba idinku warsan maayo, mansab idinkama doonayo, xoolo idinkama doonayo, ammaan idinkama doonayo, mansab adduunyo idinkama doonayo. Marka waxa weeyaanun anigu waxaan darajo iyo hiilaan ka doonayaay waa Allah, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga ajirkayga Ilaahay dushiisuu ahaaday, Allah baan ka doonaya, idinka waxba idinka dooni maayo. Waxaad yeelaysaa fattaquu llaha wa atiicuun. Maxay ku jawaabeen? Bal erayga xun ee ay ugu jawaabeen eeg Nabiyullaahi Nuux oo erayo cajiiba kula hadloo wanaag badan. Maxay yidhaahdeen? Anu'minu laka waattabacaka alardaluun. Ma adaanu ku raacaynaayo ku daba ordayaan intii xumayd ee qaabka lahayna duleysnida bucafada iyo masaakiintiiba ku raacay? Ma dadkaas meeshay mareen baanu kula marin, adaanu ku raacayna? Isna wuxuu ku jawaabay wamaa cilmi bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ila calaa rabbi law tashcuruun wamaa ana bitaaribi almu'miniin in ana ilaa nadiirun mubiin. Erayadaasuu ugu jawaabay. Markay arkeen inuu Nabiyullaahi Nuux xaqa ku dhegan yahay oo aan laga leexin karin, iyagu waxay doonayeen inuu caydhiyo intii rumaysee raacday, ducafadii iyo masaakiintii raacday inuu caydhiyo ayay doonayeen. Laakiin markuu diiday oo i qof iimaan qaatay oo wixii aniga la ii soo diray fariintii intay iga qaadeen iga xambaaray, waxaanaad ku sheegaysaan aan waxba ku lahayn, wamaa cilmi bimaa kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ilaa calaa rabbi low tashcuruun, aniga maxaa hawshaa i gashaday? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Wa aakhir almataaf, haddii aad ka hadhi weydid warkan aad wadid iyo hadalladana dadka la dhex ordaysid, latakuunanna min almarjuumiin, inta dhagaxa lagu dilo un baad ka mid noqon, dhagaxbaanu kugu diliyo waanu ku rajmin. Axadka saa lagu leeyahay waa kuma? Waa rasuul, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Famaa baaluna yaa ayuha annaas, famaa baaluna. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maanta inay yidhaahdaan haddaan diinta Ilaahay maxaa la iigu dhibay, soo xaq ma aha. Iimaankooduba intaa inuu dhan yahay. Markuu arkay dadkan inaysan xaqba u soo jeedin, qalbigooda inuu degay shirki iyo kufri iyo gaalnimo, qalbigooguu daboolan yahay, tubiya calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Nabiyullaahi Nuux eebba xaggiisu u jeestay, muxuu yidhi? Rabbi ina qawmii kadabuun.
Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii min alqawm wanajinii waman maciya min almu'miniin. Ilaahayow aniga iyo kuwan waan isku dhegannahay, allowna kala fur, allowna kala furdaami. Walaag hadda ummad isku dhegan ila isagii meeluu ka aadan male, waa rasuulkii loo soo diray, ummaddii loo soo diray buu dhex taagan yahay, xaqii gaadhsiin la yidhi buu wadaa, inuu gaadhsiiyo weeye. Iyagiina inay kufri iyo gaalnimo ku qaabilayaan iyo aflagaado ka zuuli maayaan, dad isku rafaadsan weeye habeen iyo maalinba. Ilaahay buu beryey, wuxuu yidhi Allahayow aniga kuwan ilaahayowna kala fur, faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Aniga iyo intay rumaysay mu'miniinta ila socota, ilaahayow ilaahayowna badbaadi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana faanjaynaahu waman macahu fi lfulki lmashxuun. Fiir hadda, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Nuux xoog baa loogu hanjabayey, cadad baa loogu hanjabayey, xaqa iyo diintii baa yaa lagu diiday, waan ku dilaynaabaa lalahaa, isagii baa badbaaday iyo intii raacday rumaysay, intii awoodda isbidaysayna Ilaahay wuxuu yidhi suma agraqnaa bacdu albaaqiin. Haddaba arrintaa ka soo sheekaynay ee hadda aayaduhu inoo tilmaameen, yaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey ina fii dalika laaaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Oo miyaysan aayad ku sugnayn dadow? Innagaa la rabaa caqligeena inaynu dib u maalno, caqligeena inaynu dib u lisno, oo aynu si fiican u fakirno iyo caqliga iyo umuurta ku miisaano, inaan ku kala saarno bayna alxaqi waalbaatil, inaan ku kala saarno bayna alkhabiisi waaltayib, inaan ku kala saarno bayna alxalaali waalxaraam, inaan ku kala saarno bayna alxaqi waalbaatil, inaan ku kala saarno qofka xaqa uu la jira iyo qofka xaqa ka soo horjeedo. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Laakiin dadka intooda badani rumayn maayaan. Nabiyullaahi Nuux buu ahaa kaas. Bal rasuul kala dhegayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooga qisooday, Nabiyullaahi Huud. Huud hadduu isna qoonkiisii u tegay sidii Nebi Nuux buu ula hadlay. Alaa tattaquun ayuu yidhi, innii lakum rasuulun amiin buu yidhi, fattaquu llaha waatiicuun ayuu ku yidhi, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waa intii Nebi Nuux uu ku hadlay. Waxaad ogaanaysaa rususha Ilaahay kulligood hal dariiq bay ku socdeen.
Hadafkoodu waaxid buu ahaa, maxaa yeelay khaaliqii soo diray soo mid ma ah, soo waaxid ma aha. Fariinta axadkay ka sidaan soo waaxid ma aha. Axadka xaqiisa in lala yimaado la doonaya soo waaxid ma aha. Ridiyo raxmada axadka laga doonaya soo waaxid ma aha. Jannadiisa axadka la raadin soo waaxid ma aha. Ciqaabtiisa iyo cadhadiisa axadka laga cadhay soo waaxid ma aha. Rasuusha uu diro kulligood marka fariin waaxiday wada kulligood. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam markuu erayadaa ku jawaabo uu yidhi fattaquu llaha waatiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wa baniin wa jannaatin wa cuyuun innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Cadaab xun baan idinka baqaya, maxaa yeelay intaasoo nicmooyina Ilaahay idiin sameeyey, nicmooyinkii Ilaahay idiin galay baad xaqii kula dagaalamaysaan oo eebba ku caasinaysaan. Waxaan idinka baqayaa cadaab weyn idinku soo dego ee Ilaahay ka cabsada, dib u soo noqda oo Alla ka yaaba oo maslaxadiina garta. Maxay ku jawaabeen? Sawaaun calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiin. In badan oo maanta dadka jira saasay ku dhihi, war sheegada ha sheegin, annaga waa isku kaaya, mid waxba kaa maqli mayn. Maanta oo dhan dhawaaq oo nawaani oo wax noo sheeg oo aayado iyo axaadiis iyo qisas khayra maanta oo dhan nagu dul akri, annagu nabadgelayo laba dhegood oo furan uma hayno. In badan baa maanta la taagay. Iyaguna sidaasay odhan jireen dadkaasi, sawaaun calayna awacadta Am lam takun min alwaacidiin. Kaa diidnay weeye diinta aad wado, xaqa iyo wanaagga aad xambaarsanteed noo wada kugu diidnay weeye hadalkii oo kooban. Ilaahay marka wuxuu yihi in hada ilaa khuluqu lawaliin, in hada ilaa khuluqu lawaliin wamaa naxnu bimucadabiin. Idan Nabiyullaahi Huud calayhi salaam dhibaatadaasay qoomkiisii la aadeen ay ku waajaheen. Qowmu Samuud Ilaahay waa ka warramay iyaguna markii loo diray nebigii Nebi Saalix calayhi salaam, isna erayada erayo kamiduu kula hadlay: alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wama asalukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin atutrakuuna fima haahunaa aaminiin fi janaatin wacuyuun wazuruucin wanaqlin طalcuha hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Aayadihii ilaa yacnihii waaibu inta
أمر المسرفين، ولا تطيعوا أمر المسرفين. Yaan dow dheer laydinka tallaabsan dadow, dadka beenta idiin sheegayaa yaysan idin hodin. Inta musrifiinta ee baadilka loo ordaysa hadallada idiin qurxinaya ee baadilka xaq idinka dhigaya yaysan idin duugsanin oo been idiin sheegin. Xaqu xaqaa ma jiro, xaqu halkaa ma jiro. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Erayada wanaagsan markuu kula hadlay dadkiisii maxay ku jawaabeen? Bal dhegaysta, Qur'aanku qisaskaasuu siinayaa si aan macluumaad u cambaarno. Waxay ku jawaabeen inamaa anta min almusaxariin, inamaa anta min almusaxariin, maa anta ilaa basharun mithluna fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Halkaasay ka boodeen, way ka buskiciyeen. Adigu horta inta saaxiriinta ee fafallowayaasha ayaad horta adigu ka mid tahay, annagana waxba nama dhaantid oo bashar annagoo kalaa tah, Ilaahay baana soo diraad leedahay, waxba nama dhaantid. Ee waxaad yeelaysaa haddaad run sheegayso orodoo wax caddaynaya waxaad sheeganaysa dhowrke haddii loo keenay miyay rumaynayaan? Maya, rumayn maayaan. Waxaana caddaynaysaa aayadda Ilaahay ku yidhi markii ay ka dalbadeen inuu keeno calaamad, wuxuu yidhi haadihi naaqatun laha shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Hashi waatan, hashan ma ujeedaan? Hashana calaamada buurtaasay ka soo baxday. Ceelkaad cabbaysaan maalin iyada u daaya, maalinna idinku cabba, farna ha isku saarina. Walaa tamasuuha bisuu fayaakudakum cadaabu yawmin cadiim. Waa markaad halaagsami lahayde wixii aad dalbateen haddii laydiin keenay waa aakhiru fursa, waa aakhiru fursatin lakum, aakhiru laxda. Haddaad far isku saaraan
Iyagiina cadaabkiibaa ku soo degay. Ilaahay wuxuu yihi faakhadahum alcadaab ina fii dalika laaaya wama kaana aktaruhum mu'miniin. Ilaan qisooyinkaas iyo qisooyin ka badan buu Qur-aanku inoo caddaynaya. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam isaguna markuu dadkiisii la hadlay, ummaddii loo diray ee uu yidhi alaa tattaquun, war miyaydaan cabsanaynin oo baqaynin oo naftiina u yaabayn, miyaydaan isku naxayn naftiina? Innii lakum rasuulun amiin baan ahay, fattaquu llaha waatiicuuna, alla ka boqo warkiisa yeela. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aakhirkii gabagabadii jawaabtoodu maxay noqotay? Waxay ugu jawaabeen lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Haddii aad warkaa aad sheegaysid ka hari weydid, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu kaa saarayno waddanka. Ile Nuux waxaan ognahay ummadda laga soo dhex saaray umu dhalan Nabiyullaahi Luut. Nabiyullaahi Ibraahim buu la socday, Ciraaq buu ka soo haajiray.
Haddii la yimid dhinacan baddan Albaabulmandab oo dadkii halkaa deganaa isaga rasuul ahaan Ilaahay ugu magacaabay, waxay yidhahdeen gebigaagaba waanu ku tarxiili oo waanu ku musaafirin oo meelihii aad ka timid baanu kugu tuur. Haddaad jiqjiqdaya hadalka dayn weydi, lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Waa in badan oo maanta adduunka ka maqlayna qofkii xaq sheega isagoo waddan kala jooga laleeyahay, haddaad warkaa dayn weydid waanu waddan kalaanu kuu dhiibi, waanu ku musaafirin gebigaagaba, sharcigii baanu kaa kabsani oo kaa qaadi. Loogu handadaya axadkan in dhibaato iyo rafaad le markaasaa laga yaabaa waddan uu ka soo cararay oo jawr iyo dulmi iyo khayr la'aani ay buuxisay in lagu dhex tuuro oo jeelasha markaa lagu cadaabo. Waa suuragal, wayna dhacda. Nabiyullaahi Luutna saasaa loo hanjabay. Bal eeg hadda markii loo hanjabay eebba ayuu isna baryey, rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Ilaahayna wuxuu yihi fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin. Waanu korinay isagii iyo intii raacday rumaysay dhammaantood, ilaa cajuuzan fi lgaabiriin. Aayada halkaasay ku halaagsantay, waa islaantuu qabay wey. Uma damarna alaakhariin wa amtarnaa calayhi mataran fasaa mataru lmundariin. Qur-aanku sidaasuu ikhwaani inooga qisoonaya. Nabiyullaahi Shucayb laftiisa qoomkiisii wuu la hadlay erayada erayo kamida, innii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun wama asalukum calayhi min ajr in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin awfu lkayla walaa takunuu min almuqsiriin wazinuu bilqisaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum walaa tactaw fi lardi mufsidiin. Warbeega oofiya, dadka xoolahooda khiyaamaysaan joojiya, dadka xaqooda iyo xuquuqdooda u dhammaystira. Arringaada
Waa ka dhammaaday. In badanoo maanta kamida muslimiintuna waxaa laga kari laayahay waa xaqa iyo xuquuqda dadka oosiya oo iska ilaaliya.
Heer waxaa la gaaray iska badaa dadka beega maanta ama beega ama miisaanka in la nuqsaamiyo miisaanka kiilada dul saaran ee wax lagu miisaamo, in dhexda laga xordo, gudooda laga duleeliyo, la yidhaahdo marka kiilo wey 1000 garaam ayaa laga yaabaa 200 garaam in laga khayaano qofka. Khayaanada heer waxayba gaadhay, inagu Soomaali baan nahay oo waan ognahay xaaladda waddankeennii. Qasaca yaree tamaandadu ka dhamaatay ama baalka la yidhaahdo salsalku waa ka dhammaaday, macjuunka la yidhaahdaa wuu ka dhammaaday ee wax lagu suugaysa ee yar ee looska lagu cabiri jiray, looska marka lagu cabirayo warqad baa lasii dhexgelin, isagaaba gebigiisaba waxa uu qaadaba kama badnaa, kama badnaba waxaa laga yaabaa 50 midba inuusan ka badnayn. Markaasaa warqad lasii dhexgelin, kartoon baa lasii dhexgelin. Meeshaad ka filaysay inuu buuxada 4 iyo 5 xabaa calaacasha lagugu ridi. Badeeda xagga hoosaa laga soo barbaaxi gasaca wax lagu miisaami, macnaha subaga ama muxuu ahaaye raashinka xagga hoosaa laga soo barbaaxi, dhinacyadana waa laga soo diisdiisi. Intaasoo garaan baa la jari, caanihii waa la barxi, subagii waa la khaldi, saliiddii wax kalaa lagu dari, saliiddii wax kalaa subagii lagu dari, malabkii waxbaa lagu dariyo, sonkoriyo waxaan loo joogin. Baleeg hadda ummado badan baa u halaagsamay arrintaa iyada ha lagu baraarugsanaado dadow. Annagana way noo fududahay. Ummadihii Ilaahay ee hore halaagsamay wixii ay ku halaagsameen haddii maanta inagu aynu hayno bal ka warrama, iyo welibana ka badan. Ummadihii hore wixii lagu halaagay oo welibana la toban jibaaray baan meesha ku hayna. Ilaahayna wuu andaday waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Weyl iyo cadaab iyo ciqaab baa Ilaahay subxaanahu watacaala u goodiyey kuwa iyagu markay wax miisanayaanna dhammaystirta, markay dadka wax u beegayaanna ka naaqusiya. Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo soo diray taasuu ka waaniyo, ka jooga buur oo dadka u dhammaystira xaqooda oo ka daaya beegga aad naaqusinaysaan. Waanadaasuu la dhex istaagay. Maxay ugu jawaabeen?
Jawaabtii waxay noqotay intay dhihi lahaayeen jazaaka allahu khayr, samicnaa wa atacnaa, waxay yidhaahdeen inamaa anta min almusaxariin wamaa anta ilaa basharun mithluna wain nadunnuka lamina alkaadibiin. Waxay kaadib ku sheegayaan waa rasuulkii. Saaxir falanfallo waa tahay, mid annagoo kalaa tahay, beenaalo inaad tahay baan ku aragnaa. Balaag waa rasuul Ilaahay soo diray, Ilaahayna u soo diray inuu gaarsiiyo xaqa iyo wanaagga ridaha Ilaahay, inuu gaarsiiyo adduun inay liibaanaan, aakharana inay liibaanaan, sacaadat dunya wa sacaadat alaakhira wadaa. Markaasay leeyihiin wain nadunnuka ilaa wain nadunnuka min alkaadibiin, wain nadunnuka la min alkaadibiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisi iyo caradiisii baa ku soo degtay, halkiiba iyagiina lagu halaagay. Ilaahayna wuxuu yihi ina fii dalika la aaya. Aayad kasta oo rasusha ay ka warranto waxay ku soo gabagaboobaysaa ama Ilaahay ku soo dhammaystiray ina fii dalika la aaya, ina fii dalika la aayatan
Ummadana Ilaahay kula hadlay: wainahu latanziilu min rabbi, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin,
nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin, litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Baleeg hadda Qur'aan baa ka soo degay rabbi rabbigeen xaggiisa, rabbilcaalamiin. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisuu ka yimid. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin, waa Jibriil baa loo soo dhiibo amiina, calaa qalbika litakuna min almundiriin. Nabi Maxamed qalbigiisa la geliyey si uu ummadda u gaadhsiiyo isaguna. Nabiyullaahi Maxamed miyuu carab laayahay? Miyuu af laayahay? Miyuu dhega laayahay? Miyuu indha laayahay? Ma axadan dadka waxba fahamsiin karin baa? Maya, ummaddii loo soo diray ma fahmayaan. Bilisaan mubiin, luga alcarabiya welibana fasixu ku hadlaya. Alsagiiru walkabiir, alsagiiru walkabiir, alrijaalu walnisaa, alatfaal wajaa'iz calaa xaddin sawa. Mid aan fahmaynin may Nabi Maxamed hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Qur'aanka uu ku dul akrinayaa, Qur'aankuna wuxuu ku hadlayaa lisaan carabi mubiin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku magacaabo ku hadlaya. Waxay garan weynayaanba luqadoodiiyo lahjaday ku hadlayeen buu ku soo degay. Yaa ikhwaani, hadal dheer waxba qaban maayo. Waxa weeyaan muslimka waxaa laga doonayaa inuu cibro iyo waano ku qaato Qur'aanka kariimka qisaska uu ka hadlay. Haddii aan doonayno inaynu gaadhno ridaha Ilaahay iyo naxariistiisa, haddaan rabno diintan Ilaahay mas-uuliyaddeeda inaan gudanno, Ilaahayna uu garab nagu siiyo, waa inaan ku dhaqannaa oon u dhaqannaa siday ummadahaasi u dhaqmi jireen. Waa inaan ku talagalnaa dhibaato badan inaan la kulmi karno, cay iyo aflagaado iyo welibana tarxiil iyo xabsi iyo sijin iyo qaraamo iyo wax walba inaan la kulmi karno, taxqiir iyo istihzaa inaan la kulmi karno, qatli iyo ibaada inaan la kulmi karno, tahdiid inaan la kulmi karno. Intaasba waa muxtamal. Waa inaad intaa qalbiga gashataa, Ilaahayna ugu dhawaataa dhibka kaa soo gaaraya diintan, ood ogaataa inay adiga faa'iide kuu tahay. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala acmaasheena inuu khaalisan lilahi nooga dhigo, inuu Ilaahay naga dhigo khudamaa lidiinihi, inuu Eebbe naga dhigo kuwa Ilaahay uu amray ee qaatay ee Ilaahay yihi laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, daymo wanaagsan baa idinku sugan rasuulka Ilaahay oo dariiqii iyo
Nabigeena dayanno. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ammaanay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah.
Bal hadal wanaag buu bixin. Waxaad caabudaysaan axjaartan iyo ashjaartan Iyo asnaamtan iyo muxuu ahaaye waxyaabahan aad idinku aad samaysateen ee gacmihiina ku samaysateen aad caabudaysaan, annagu caabudi mayno, beri baan ka nahay. Annagu waxaanu caabudaynaa alladii fatara asamaawaati waalard, Allah cirkan abuure, dhulkan abuure, makhluuqaadkan oo dhan iska leh, kaasaanu caabudaynaa. Marka daymo wanaagsan baa inoogu sugan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sabirkii uu la yimid. Diinta Ilaahay baa loo dhibay, dacwadii iyo tawxiidkii baa loo dhibay, ilaa markii dambe la yidhi aynu dab ku ridno. Dab weyn intii loo uriyo lagu dhex tuuray. Ambiyada Ilaahay qaar baa la laayay reer Bani Israa'iil.
Culumay hal maalin keliya 70 sheekh oo diinta ugu yeedhaysay ka takhalluseen oo ay gowraceen. Waa reer Bani Israa'iil wey.
Idan dadka waa la soo dhibi jiray, waa la dhibi doonaa marba haddii aan iimaankaa qaadanay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ammaanay, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay dadka iyaga inay sabir iyo dulqaad u yeesheen oo Ilaahay dartii loo dhibay, dhibaatadaa loo geystay oo Eebbe dartii loogu dhibay. Ilaahayna subxaana watacaala uga diyaariyey, Ilaahay agtiisa uga diyaariyey janno aada u weyn, carduha asamaawaat uciddat lilmuttaqiin ayaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka haddii aan doonayno in jannadaa weyne Ilaahay u qaaday oo uu yidhi uciddat lilmuttaqiin, inaan jannadaas inaan gallo, ee jidkii lagu geli lahaa waa kaas ay rususha Ilaahay ay mareen, ambiyadii Ilaahay ay mareen, waayo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ay mareen. Diinta Ilaahay in loo dhibay, in loo rafaadiyey, in loo cadibay, in loo ciqaabay, in loo ihaanaystay, inay u sabreen.
هرقيسة هي الأغر كسمايو أحبها صومالي وأفتخر.
Waxaan ognahay suuratu Lburuuj ina Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay kaga warramay,
مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها
Ilaahay inuu kaga warramay dadkii muslimiinta ah intii godka loo qodo godkoo daba lagu ridi jiray.
صومالي وأفتخر. صومالي.
Ilaahay uu yidhi: "Maa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid." Waad xusuusataan gabadhii yar xambaarsanay, markii la yidhi diintaada ka noqo, haddii kale dabkan aan kugu ridaynaa. Wiilkii yaraa ee iyadu ay dhashay ee naaska nuugayey ayaa wuxuu yidhi: "Hooyoy, hadalkooda ha maqlin, hana u jixin jixin, waxaad yeelaysaa xaqa ku adkayso." Marna dabkay eegtaa, mar ilmaha ilmaheeda yaree naaska ay nuujinaysay eegtaa. Ma ilmaha yar baad dab ku ridi? Ma diinta Ilaahay baad ka bixi? Ma cadaabkanaad ku dhici? Akhiiran iyadiyo wiilkeedii dabkiibay doorteen. Diinta Ilaahay bay ka baxaan way diideen. Xaqa iyo diinta ay ku dheganaayeen inay ka baxaan way diideen. Iyadiyo wiilkeedii oo isxambaarsan baa dabka ay isku tuurtay. Bal eeg hadda. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan mustakbiriin baan la kulmi, almustakbiriin, dadka isla waaweyn. Qur'aanka kariimkaana uu inooga warramay: qaala almalau aladiina istakbaruu min qawmi lanukrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina. Qaala awalow kuna kaarihiin qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudna fi millatikum bacda id najaana Allahu minha wama yakunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa Allahu rabbuna wasica rabbuna kula shayin cilman cala Allahi tawakalna rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi waanta khayru lfaatixiin. Waa Nabiyullaahi Shucayb markay kuwa isla weynaa ay la hadleen, ay yidhaahdeen waanu ku musaafirin, waladiina aamanuu macaka iyo inta adiga ku raacdeen rumaysan min qaryatina ay yidhaahdeen, aw latacuudunna fii millatina, ama diintaanadaad kusoo noqono waa ka bixi diintaada, labadaa midun kala dooro markii la yidhi, muxuu ku jawaabay? Qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum. Haddaanu gaalnimada iyo kufriga aad ku jirtaan aanu ku soo biirno oonu diintii ka soo baxno, haddii dad been abuurtay noqonaya, dad waxay sheeganayaan been ka ahayd ahaanaya, ma diinta Ilaahay baanu ka bixi markaasaanu baatil doona macnu waasa. Qad iftaraynaa cala Allahi kadiba, Ilaahay baanu ku been abuuranay haddii aanu diintiina soo galno.
Bacda id najaana Allahu minha, Ilaahay markuu naga badbaadiyey kufriga iyo gaalnimada aad ku jirtaan. Wamaa yakunu lana an nacuuda fiiha ilaa an yashaa Allahu rabbuna. Waa Nabiyullaahi Shucayb weeye calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen ka diinta oo kan soo gal. Aayad kale waxay yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu min qawmi lain itabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Bay la hadlayaan, waa isla dadkii madaxda ahaa wey, dadweynihii bay baraarujinayaan si Nabiyullaahi Shucayb looga hortago. Markaasaa waxay yidhaahdeen: lain itabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Haddaad Shucayb daba gashaan ood raacdaan, kaxabkiin baa bi'i, balaayaa idinku dhici, kan baa idinku dhici, iska ilaaliya. Dee jazahoodii markaa muxuu noqday? Faakadathum alrajfatu faasbaxuu fi daarihim jaasimiin. Aayaddu saa inahayd baan u malay. Faakadathum alrajfatu faasbaxuu fi daarihim jaasimiin. Aladiina kadabuu shucayban kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Iyagaa khasaaray. Haddaad Shucayb raacdaan waa khasaaraysaan bay dadkoodii ku lahaayeen, laakiin iyagii baa khasaaray. Markii qoomkii uu ku soo degay cadaab ayuu u calaacalay oo uu yidhi: yaa qawmi laqad ablagtukum risaalaati Rabbii wanasa'tu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Markuu arkay inuu cadaabkii ku da'ayo ay halaagsamayaan, cudurdaar ma liidin, aniga risaaladii iyo fariimihii aan waday waan idin gaarsiiyey, idinkaa diiday, balaayada iyo cadaabkii ciqaabta maanta idinku da'aya idinkaa isu keensaday. Ina Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Halkaasuu istaagay. Waa Nabiyullaahi Shucayb hadalladii xuxumaa ay kula hadleen dadkiisa wey. Qur'aanku waa badan yahay, aayadaha Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga hadlaya hadalladii mujrimiinta iyo kufaarta iyo mustakbiriinta iyo hadalladii wan wanaagsanaa ee ambiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa rususha Ilaahay ay kula hadli jireen. Qur'aanka kariimka ayaa nooga warramay meelo fara badan. Qofka doonaya inuu bogto Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Namli, Suuratu Lqasas iyo in badan baa ku soo arooray, Qisatu Lambiya Rusul iyo Suuratu Alxaj iyo Suuratu Alanfaal iyo Aali Cimraan, khaasatan Aali Cimraan bilowgeeda hore iyo akhirkeeda iyo in badan Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu watacaala rususha Ilaahay dhibaatadii la mariyey. Ikhwaani, Allah subxaanahu watacaala ayaynu ka baryaynaa inuu inagu sugo xaqa, inuu inaga dhigo dad diintiisa u khidmeeya, inuu inaga dhigo dad dulqaad iyo sabir u yeesha gudashada waajibaadka iyo takaaliifta Ilaahayna saaray, inaynu dulqaad iyo sabir u yeelano, waayo imtixaanan nahay, imtixaan wey adduunyadan aan ku sugannahay waa imtixaan. Walanabluwannakum, aayaddii suuratu Alcankabuut, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waana idin fidnay. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Inta beenta sheegi iyo inta runta sheegi waa ladinkala imtixaani. Markaad diintaada ku deganaatid ood ku kakanaatid ood ku dhigatid ood gaws dambeedka ku qabsatid oo aad tidhaahdid famaada bacda alxaqi ila adalaal, oo haddaadan diintan ka tago maxaq kalaa jira, xaggeen aadi, oo diinta Ilaahay u rafaadid, iyo inaad noqoto uun qof un afka ka sheeganayo. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna sa'a maa yaxkumuun. Aayadaha ka dambeeyey waxaa ku jiray falayaclamana Allah mise walayaclamana Allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin mise walayaclamana alkaadibiin. Ilahay baan maray. Almuhim, inta runta sheegaysa iyo inta beenta sheegaysa waa la kala saari. Idan imtixaan baynu ku sugannahay. Suuratu Tabaarak ama Suuratu Lmulki aan dhahay bilowgeeda maxaa ku jiray? Alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Waa laydin imtixaani.
Si aad u kala camal wanaagsan tihiin baa la eegaya. Idan imtixaan baynu ku sugannahay, tajaarib baynu mari, wadco fara badan baa inaga iman, yaa inaga hor iman, caqabaad fara badan baynu la kulmi, cabsi baynu la kulmi, dil baynu la kulmi, xabsi baynu la kulmi, xarig baynu la kulmi, masaafirin baynu la kulmi, awood baynu la kulmi, dacfi baan dareemaynaa, waa lagugu jeejeesi, waa kadaa, waa lagu kala saari. Markaa inaad noqoto qof iimaankiisu daacad ka yahay iyo in kale. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana cala diinik. Wasala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Soo casuuma insha Allah walaalaha.